Horey waxaa loogu yeeri jiray dugsiga sare ee Vaughan, balse wixii hadda ka dambeeya waxaa lagu yeeri doonaa Hodan Naaleeye High School, sida ay go'aan ku gaareen maamulka iyo madaxda sare ee iskuulkan. Dad badan oo madow oo ay Soomaalidu ka mid yihiin, deganna xaafadda uu ku yaala iskuulkan ee Vaughan ee magaalada Toronto, ayaa waayadan u ololeynayay in iskuulka laga bedelo magaca, iyadoo ninkii horay loogu magacdaray lagu eedeeyey cunsuriyad ka dhana dadka madow. Balse su-aashu waxa ay ka taagnayd cidda loogu magacdari doono iyo magaca loo bixin doono. Maamulka iyo madaxda sare ee iskuulka oo waayadan dadka deggan xaafadda kala tashanayay cidda ay isleeyihiin waa ku habboontahay in lagu magacdaro iskuulka ayaa ugu dambayntii xalay go'aan ku gaaray in iskuulka lagu magacaabo dugsiga sare ee Hodan Naaleeye. Waxaana arrintan farxad gelisay guud ahaan Soomaalida, sida ay BBC da u sheegtay Saare Axmed Siciid Naaleeye oo Allaha u naxariistay la dhalatay Hodan Naaleeye.
Iskuulkan magaciisii hore wuxuu ahaa nin adoonsan jiray dadka madow. Dadka madow ee magaalada Vaughan iyo York Region degan ayaa aad iyo aad bay u doodeen in magacan laga bedelo iskuulkan. Dadka iskuulka maamula markay sheekadan maqleen waxay dhaheen, "Haye, waan ka bedeli doonaa." Kabacdina waxay wareysteen dadka magaalada degan, ay weydiiyeen magac kalen iskuulkan aan siin karno. Dad badan oo madow oo muslimiina ayaa walaashay Hodan Naaleeye magaceedii ayay u direen dadka iskuulka maamula. Kabacdina dadka iskuulka maamula, maasha Allah, xalayto ayay go'aan gaareen. Runtii waalidkay, aniga iyo walaalahay aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hodan 2 sano ka hor ayay dhimatay, Ilaah naxariiste. Waan ku faraxsanahay in magaceedii iyo shaqaday samayn jirtay in iskuul Canada ku yaala magaceedii weligay wuu haysan doonaa. Caruurteedii aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, hooyada iyo aabahay aad iyo aad bay u faraxsan yihiin.
Sidoo kale waxaa arrintan tallaabo wanaagsan ku tilmaamay Axmed Siciid Naaleeye oo ah Allaha u naxariistay aabbaha dhalay Hodan Naaleeye, wuxuuna sheegay in iskuulku uu qaaday tallaabo wanaagsan.
Hodan Axmed Siciid Naaleeye waa gabadhaydii, Ilaahay ha u naxariiste, jannadana ha geeye. Qof mudan bay ahayd, ficilkeedoo dhammi ficil fiican buu ahaa. Iskuulka magaceeda lagu diray oo lagu tilmaamay Hodan Naaleeye iskuulka way mudan tahay, waa wax fiican. Dadka taladaa gooyena tala fiican bay gaadheen, iyaga iyo iskuulkabana wax waara oo aan weligood go'in Ilaahay ha siiyo.
Dhanka kale, Liibaan Gabayre oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta bulshada kuna nool magaalada Toronto ee gobolka Ontario ayaa sheegay in arrintan ay tahay wax lagu farxo, isagoo sheegay in guud ahaan Soomaalida ku nool dalka Kanada aada u soo dhoweynayaan arrintan.
Iskuulkan wuxuu ahaa iskuul markiisii hore loogu magac daray nin cunsuri ah oo caan ah oo la yaqaanay, dadka xaafadda deganna, siiba madowgu oo Soomaalidu ka mid yihiin, ay aada u diidanaayeen inay ilmahooda iskoolka soo diraan, maadaama ninka lagu magacaabay iskuulka uu ahaa nin aan taariikh wanaagsan lahayn oo cunsuri ah. Marka waa arrin wanaagsan in magacaas la bedelo kow, waxaana kasii wanaagsan in magacii la doortay uu noqdo kii Hodan Naaleeye, marxuumadii dhimatay, Allah u naxariistee. Annaga sharaf weyne noo tahay ummadeena Soomaalida halkan degan, ummadda Kanadiyaanka oo magaalada deganna sharaf weynay u tahay, waayo laba taariikhood oo kala duwan ay leeyihiin Hodan iyo ninka cunsuriga ahaa oo iskuulkaas marka hore lagu magacaabay. Waxay ahayd Hodan in Soomaaliyana saas oo kale iskuul loogu magac daro, waayo Soomaaliya intay qabatay iyo iyadana wax aada u weyn ah.
Allaha u naxariista, inkastoo sannad ka hor ay geeriyootay Hodan, ayaa weli dadku xasuustaan waxqabadkeedii wanaagsanaa, waana midda keentay in dad badan ay ku taliyeen hadda in magaceeda la qaato.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Duraan Xasan Yare oo warbixintaasi magaalada Toronto nooga soo diray.
Guddiga waxbarashada ee degmada York ee gobolka Ontario ee dalka Canada ayaa habeennimadii Talaadadii ee bishani Maarso 2 ahayd si rasmiya u ansixiyey in dugsiga sare ee Vaughan loo bedelo magaca dugsiga sare Hodan Naaleeye. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan, heerarkii ay soo martay codayntaasi iyo sida ay ku hirgashayba, warbixintan waxaa kasoo diray dalka Canada wariyahayaga Xuseen Nuur Xaaji.
10 ka mid ah 12-ka qof ee uu ka kooban yahay guddiga iskuullada ee York ayaa Talaadadii u codeeyey in Hodan Naaleeye loogu magacdaro iskuulka. David Sherman oo ka mid ah guddiga iskuullada deegaanka York ayaa si aada uga hor yimid in iskuulka loogu magacdaro Allah u naxariistee Hodan Naaleeye, laakiin guddiga iskuullada York ayaa sheegay in magaca Hodan Naaleeye uu yahay kan ay doorteen dadka deegaanka. Allah u naxariistay Hodan Naaleeye oo ahayd Soomaali Canadian ayaa 2019-kii ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo.
Magac ka bedelidda iskuulka ayaa yimid kadib markii ururada ay maamulaan dadka madow ay sanadkii hore bilaabeen ololo ay ku dalbanayaan in dugsiga sare ee Vaughan magaca laga bedelo, iyagoo u sababeeyey in ninka loogu magacdaray dugsiga ee Benjamin Vaughan uu ka mid ahaa dadkii ka ganacsan jiray dadka madow qarnigii 18aad. Ururada madowga, kuwa Muslimiinta iyo Yuhuudda degan xaafadda Vaughan ayaa u codeeyey aadna u soo dhoweeyey in magaca iskuulka loo bedelo dugsiga sare ee Hodan Naaleeye. Dr Safiya Caydiid oo Jaamacadda Toronto ka dhigta taariikhda Afrika waxay ka qalinjibisay xilli hore dugsiga sare ee markaasi la dhihi jiray Vaughan oo hadda lagu magacaabo dugsiga sare ee Hodan Naaleeye. Waxaan weydiiyey waxa iyada iyo Soomaalida kale ay uga dhigan tahay arrinkan.
Dadka madow ee degan magaalada Vaughan waxay culayska ku saareen maamulka iskuulka magaalada Vaughan in la bedelo magaca. Maamulkii iskuulkana wuu la qaatay markay arintaas u doodeen. Bilihii ugu dambeeyay waxaa socotay codeyn ay communitygu ku dooranayeen magac cusub, waxaana ugu codbatay magaca Hodan Naaleeye, Ilaahay oo naxariisto. Shalay ayaana la isla qaatay magaca iskuulka si official ah inuu noqdo Hodan Naaleeye Secondary School. Xuseino walaalo, runtii wax weyn bay anigu iga dhigan tahay in iskuulkiiaan ka baxay loogu magac daro Hodan Naaleeye. Hodan Naaleeye waan garanayay, waxay ahayd qof aada u wanaagsan oo qiimo ku lahayd Soomaalida Canada.
Dadka badan ee doortay in Hodan Naaleeye loogu magacdaro iskuulka ayaa tilmaamay inay ahayd qof dhiirigeliye ah oo u taagnayd inay ka tarjunto Kanada waxa ay tahay. Bilooyin ayay qaadatay in la doorto cidda rasmiga ah ee loogu magacdari lahaa iskuulka. Inkastoo Soomaalidu ay ku yar tahay xaafadaasi, haddana 42.5% dadka deegaanku waxay u codeeyeen magaca Hodan Naaleeye oo in ka badan lix magac oo kale liiska kula jirtay. Dr Safiya Caydiid ayaa mar kale sharaxaysa waxaa xiisaha u yeelay arrinkan.
Waxaa xiiso gaara u yeelaya magacan cusub ee Hodan Naaleeye Secondary School waxa weeye in qoysas kooban oo Soomaali ah ay degan yihiin magaalada Vaughan. Taasi waxay ku tusaysaa in magaca cusub uu wax weyn uga dhigan yahay guud ahaan dadka madow, gaar ahaan Muslimiinta iyo Soomaalidaba, sababtoo ah Hodan waxay ahayd gabadh madow oo Muslim ah, qaxootinimona ku timid wadankan Canada.
Dr Safiya Caydiid ayaa xustay in dad badan oo Soomaalida ay ku jiraan ay dhiirigelin u tahay arrinkan, islamarkaana ay fursad siinayso bulshooyinka kale si ay u bartaan qofka ay ahayd, Allah u naxariistay, Hodan Naaleeye.
Xaaladani waxay ku tusaysaa sida ay u kala duwan yihiin labada Canada ee shalay iyo maanta. Nin Ingiriis ah, Benjamin Vaughan, oo African adoonsan jiray ayaa si loo xuso loogu magac daray iskuolka Vaughan Secondary School. Maanta Hodan oo iyadu ahayd African ayaa iskuulkaas loogu magac daray. Arrintani waxay dhiirigelin u noqonaysaa ardayda madow, ardayda Muslimka ah iyo ardayda Soomaali ah ee dhigata iskuulka. Sidoo kale waxay communityga iyo ardayda cadaankaba waxay u tahay fursad ay ku baran karaan taariikhda Hodan Naaleeye, Ilaahay naxariisto, iyo Soomaalida Canada.